Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaam. Kusoo dhawaada buuggan Milicsi, ururkii Waxdadda iyo xog warankii Sheekh Maxamed Cabdi Daa'uud, qaybta saddexaad ahna qaybta ugu xiisaha badan. Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay gabdhihii iskuulka oo lagu yidhi isqaawiya, dhar asturanna ma qaadan kartaan, iyo raggii Waxdadda ugu sarreeyey oo la xirxiray. Xabsiga maxay kusoo arkeen, iyo kulankii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay la yeesheen si xabsiga looga sii daayo. Xabsi u taxaabidda xubnihii ugu firfircoonaa Waxdadda. Sidaan hore u sheegay, waxaa gobolkii Waqooyi Galbeed la wareegay oo barasaab ka noqday Cumar Salaad. Waa innagii xusnay inuu albaabada u laabay xaruntii ururka ee Hargeysa 1978-kii. Odayaashii reer Hargeysa ee u jajabnaa Waxdaddana u masaafuriyey jeelkii Qardho. Intaas kuma uusan istaagin tacaddigii iyo xadgudubkii ee waxaa loo soo dhigtay iskuulladii sare ee magaaladii Hargeysa oo dhallinyarada kolba qaar la xiro, qaarna loo hanjabo. Waxaa ugu muhiimsanaa wixii xilligaas dhici jiray 1978-kii, markii hablihii Waxdaddu ay farabateen oo wejiga mooye ay cawradoodii qariyeen, ayaa hablihii waxaa lagu qasbay shaar gacmogoys ah ama gacmogaab ah. Hablihii ayaa waxaa lagu yidhi u labista sidii wiilasha. Habluhuna markii ay diintii barteen waxay bilaabeen inay xirtaan hagoog qarisa qaarka sare oo dhan. Wuxuu kacaankii hablihii ku qasbay inaysan xitaa masar xidhan. Dugsiga Faarax Oomar, dugsiga Xalane iyo kuwo kaleba berigaas waxaa la keenay niman badan oo reer Xamar ahaa, sida ninkii maamulaha ka ahaa iyo rag kale oo badan. Waxay isku dayeen inay hablihii ka eriyaan iskuulka haddaysan nidaamka u hoggaansamin. Hablihiina way diideen inay cawradooda muujiyaan iyaga oo aan iskuulkiina ka maarmaynin. Inan dharkii qaawanaa iska daysay ama ka tagtay dharkii qaawanaa oo dharkii islaamka ee asturnaa xiratay ayaa laga hor joogsaday inay iskuulkii ku noqoto. Taas waxay keentay in wiilashii iskuulka dhigan jiray ay gariifaan oo iyagana ay soo xirtaan shaarkii gacmodheeraha ahaa ee lagu qabsaday hablihii Waxdadda. Dhallinyaradu waxay yidhaahdeen, sow hablaha laguma haysto shaarka gacmaha go'an, kulligeen aan gacmaha dheeraysanno. Habluhu waxay ku doodayaan, war wax kale maamulaha kama doonayno ee shaarka uun aan gacmaha dheeraysanno, masarna aan soo xiranno. Taasna waa diideen maamulayaashii. Wiilashii ayaa iyaguna kulligood ku heshiiyey inay soo xirtaan shaar gacmo dheere ah. Maamulkii iskuullada wuxuu dalbaday in la xiro 200 ilaa 300 oo arday oo inta lasoo afduubay jeelasha lagu guray. Kadibna waxaa la bilaabay in mid mid waalidkooda loogu yeero oo la yidhaahdo saxiixa haddii aad waalidkii tihiin in ilmihiinnu shaar gacmodheere ah aysan dugsiga la imaanin. Cadaadis aad u badan oo noocaas ah ayaa bilowday. Haddii aan tusaale usoo qaato nin wax ka qoray dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaalida oo buuggiisa u bixiyey Kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya oo la yidhaahdo Cabdishakuur Mire Aadan, inkastoo aanu waxba ka taaban taariikhda faraha badan ee aynu ka sheekaynayno ee ururkii Waxdadda 1977-kii ilaa 1978-kii soo gaaray, Cabdishakuur Mire Aadan haddii aan soo xigto qoraallada uu sameeyey qayb yar oo ka mid ah oo uu ka qoray waraysi uu ka qaaday burburkii kadib nin NSS-ta ahaa oo Hargeysa markaas joogay oo ka shaqaynayay waa sirdoonkii Soomaaliya. Korneelkaas uu waraysanayo waxaa la odhan jiray Maxamed Xuseen Jaamac Hadhaa, waana nin reer Boosaaso ah. Wuxuu yidhi qoraagu, Boosaaso ayaan ku arkay korneylkan, kadibna waxaan weydiiyey bal iiga warran sidii aad uga shaqayn jirteen Hargeysa. Ninkaas oo sida aan soo tilmaamay u shaqayn jiray sirdoonkii Siyaad Barre oo wejiyo badnaa ayaa isaga oo hadlaya oo sharaxaya waxyaabihii waagaas ka socday waqooyiga wuxuu yidhi, aniga waqooyiga Somaliland ayaan u badnaa, waxayna islaamiyiintu xoog ku lahaayeen ardayda dugsiyada. Waxaa xaggaas looga yaqaanay Waxdadda. Sannadihii 1977-kii ilaa 1982-kii aad ayay dhinacii aan joogay ugu xoogaysteen. Waxaana nala faray haddii aan nabad sugidda nahay in aanu si aad ah ula soconno, welibana aad u ilaalinno dhaqdhaqaaqooda. Waxaan xayirnay dhammaan kutub naloo tilmaamay oo nala yidhi ilaaliya. Waxay kutubtaasi marmar uga soo degi jirtay dhinaca Jabuuti. Inkastoo aanu ilaalin jirnay, waxaan isticmaali jirnay in aan mar walba baqdin gelinno dhallinyarada Waxdadda oo aan cagajuglayn ku samayno oo mararka qaarkood aan xirxirno. Si wadar ah ayaan u xirxiri jirnay oo aan haddana u soo dayn jirnay. Waxaana jiray faafreeb aad u adag oo kutubta ku saabsanaa dagaalka Waxdadda lagu hayay. Waxaa ka qayb galay lix hay'adood oo dowladdu leedahay, waxaana ka mid ahaa garsoorka oo lagu balamiyey dhallinyarada, nabad sugidda, CID-da iyo hangashta niman la odhan jiray oo ahaa.
waaxda sirdoonka ciidanka militariga. Markii dambena waxay isku beddeleen dabarjebinta iyo guulwadayaashii. Warfaafinta ayaan isticmaali jirnay oo ahayd meelaha aan kala dagaalanno. Lixdaas hay'adood waxaa lagu balamiyey ama lagula ballamay inay nimankaas xaaladooda la socdaan. Waxaana ku dadaali jirnay inaan fikirkooda dadka ka ilaalino oo aysan dadku raacin. Fikirkooda waanu naqdin jirnay oo waan ka hortegi jirnay. Sirdoonka ayaa lacag siin jiray qaybo ka tirsan bulshada si ay u dacaayadeeyaan nimankaas wadaadada ah. Macnuhu wuxuu yahay rag ayaa suuqa gelaya oo afmiinshaaro ah oo dacaayadeynaya wadaadada. Waxaasoo dhanna waxay ahaayeen waxyaabihii socday muddadaas aynu ka sheekaynayno. Natiijadiina waxay noqotay ugu dambayntii markii dhallinyaradaas in badan la xiray ee Hargeysa lagu xirxiray, waxay dadkii la yaabeen dowladdii oo dhan oo shaar gacmo dheere ah hablaha ku haysta oo xirxiraya, ama dowlad hablaha ku leh isqaawiya, tii oo hablihiina ay leeyihiin maya isma qaawinayno. Dhammaad warkii sirdoonka. Sidaas ayay u socotay dhibaatada iyo cadaadiska lagu hayay dhallinyaradii waxdadda, iyada oo aakhirkiina ay noqotay in sirdoonkii ay doontaan ciddii meesha hogaaminaysay, halkaasna lagu xiray saddex nin oo ku jiray golaha wadatashiga xarakada hoggaankana hayay. Sida aan soo xusay, tirada uu ka koobnaa golahaasi waxay ahaayeen markii hore shan xubnood, laakiinse sannadkii 1978kii ayaan waxaan ka dhignay lix xubnood, waxaana lagu soo daray Sheekh Ismaaciil Dheeg. Magacyadooduna waxay ahaayeen: 1, Cabdulqaadir Xaaji Jaamac; 2, Maxamed Cabdi Daa'uud; 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Abukor; 4, Maxamed Xaaji Ibraahim Odowaa; 5, Xasan Cabdisalaan Sheekh Cali iyo 6, Ismaaciil Cabdi Hurre. Haddaba ragga laga xirxiray golahan waxaa lagu tilmaami jiray inay ahaayeen raggii ugu firfircoonaa, kuwaas oo kala ahaa Maxamed Cabdi Daa'uud, Cabdiraxmaan Yuusuf Abukor iyo Maxamed Xaaji Ibraahim. Qaabka uu u dhacay qabashada xubnihii waxdadda. Annaga oo jaamacaddii Lafoole gabagabo ku jirna oo diyaarinayno buugga qalinjabinta, ayuu guddoomiyihii kulliyadda Lafoole oo reer Berbera ahaa lana odhan jiray Bulaale magacyadayni kusoo dejiyey gidaarkii xafiiskiisa ama derbiga. Annaga oo ixtiraam iyo maamuusba u hayn jirnay ayaa markii uu noo yeerayba xafiiskiisa ugu nimid. Haba yaraatee wax dareena oo uuna tusay ma jirin. Jawiga uu ku jiray wuxuu ahaa mid caadiya oo waa iska qoslayay. Waxaan ka dhigan jirnay ama uu noogu jiray halkii waalidka oo aabbe oo kale ayuuba noo ahaa. Markii aan u nimid wuxuu nagu yidhi, jaamacaddii dhexe ee Shabeelle ayaa la tegayaa, shir ayaana halkaas lagu leeyahay, dastuurka ayaana lagu falanqaynayaa. Hadalkaasi waxba kama jirine ee gaadmo ayuu nagu qabtay. Bulaale waana kaxeeyey, baskii jaamacadda ayuuna saaray. Waxaa la socday isaga niman macallimiin ahaa oo baabuurka saarnaa. Qofba meel ayuu macallimiintaas iyo dadkii kaleba ku degayay, balse innagu waxaan beegsanaynaa oo aan u soconnaa halka uu odaygu noo sheegay ee ah xarunta uu shirku ka dhacayo. Isaguna waa nala socday. Sidii uu noo sii waday markii aan Shabeelle marayno ayaan waxaan aragnay gawaari yaryar oo aan naga dabaharaynin oo nala socday ilaa markii aan kasoo baxnay jaamacadda. Ma aanan dareemin markii hore, ilaan gaadiidkan yaryar waxaa wata nimankii sirdoonka iyo hangashta ahaa, ilaan kama warhayno ee duurka ayaa lagu jiraa, annagana waxba ma ogin. Markii uuna dhaafiyey Shabeelle ee sidii uu noo sii waday meel kasoo horjeeda dugsiga 15 May oo u dhow ama kasoo horjeeda dayrka Villa Soomaaliya ama halkii uu Siyaad Barre fadhiisan jiray, wuxuu ahaa dayr ay hangashtu god ka dhex samaysatay oo ay habeenkii dadku ku ciqaabi jireen. Wakhtiga ay hawshaani dhacday waa sanadkii 1979kii. Haddaba markii uu gudihii nala galay baskii jaamacadda ayuu Bulaale oo saarnaa xagga hore ee baska ka degay, kadibna wuxuu bilaabay inuu naxaadiriyo oo nagu wareejiyo hangashta. Way u mahad celiyeen isagii, waaba niman labisan oo silisadii xiran, kaarayaashiina u dhow yihiin, ilaa meeshaan uuna keenay waaba xiro ciidan. Markiiba waxaa war naga qaaday oo su'aalana weydiiyey saraakiil labisan. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa sarkaalkii naga qaadayey waraysiga oo naga wada yaraa ayaa ku bilaabay qofkii noogu horreeyey oo ahaa nin lagu magacaabo Cabdow Maxamuud Ibraahim Dukaale, su'aalo ay ka mid ahaayeen: halkeed ku dhalatay? Markaas ayuu Cabdow eegay. Halkeed dugsiga ka gashay? Markaas ayuu wuxuu yidhi halkaas. Halkeed malcaamadda ka gashay? Fasaxa marka loo baxo halkeed tegi jirtay? Jimcayaasha halkeed tegi jirtay? Ma magaalada uun ayaad joogi jirtay mise waad ka bixi jirtay? Yaad booqan jirtay? Halkee ayay joogeen dadka aad booqan jirtay? Markuu dhexda maraayay Cabdowna mar walba u jawaabayay ayaan isayn kari waayey oo aan ku yidhi askarigii, Waar intaad warwareegayso maad aayar ku tidhaahdid qolo maad tahay? Waxa aad u socotaa sow intaas maaha. Waxaad doonaysaa inaad ninkan qoladiisa ka ogaato tuulada ay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Haddaba khine aayar ku dheh, waar qolo maad tahay. Xilligaas hadalqaadka qolada mamnuuc ayuu ahaa. Ninka waraysiga naga qaadayay inuu ahaa nin da' ahaan naga yar, laakiinse xidigihii uu ku labisnaa ay garabkiisa buuxiyeen. Markay intaas naga wada qorteen ayay guddigii ula tageen, waana la gartay in afarteenuba aan nahay niman Isaaqa oo Habar Awal ah, kana sii ah Sacad Muuse oo reer Hargeysa ah. Waxaana la fadhiisiyey meel dibad ama bannaan ah ilaa intii laga gaarayay galabtii. Waxaa goobta isugu yimid dad badan oo uu ka mid ahaa wasiirkii tacliinta sare, wasiirka cadaaladda, madaxa baarista xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo la mid ah. Waxay ka shirayeen arrimahayna iyo waxna lagu haysto, iyaga oo ugu dambayn go'aamiyey in 14 hablood ama dumar ah oo ardaydii jaamacadda ahaa la sii daayo, laakiinse jaamacadda laga eriyo, afar hablood oo kalena annaga nala soo raaciyo, habeenkaasna aan halkaas u hoyanno. Intaas wixii ka dambeeyey, annaga oo tiro ahaan 8 ah oo afar raga iyo afar dumara aanu nahay oo habluhuna ay yihiin reer koonfureed ayaana la dhaadhiciyey. Waxaana la geeyey meel kale. Intaan meelahaas kala duwan joogno ma jirto cid kula hadlaysaa. Mar aan isku dayay in aan weydiiyo meeshaan aan ku sugannahay ayaa waxaa ii jawaabtay gabar ka mid ah hablihii nala soo raaciyey oo igu tiri, waa lagu yaqaanaa oo waa xabsigii Gaal Shire. Xabsigaas maqal mooyaane ma aqoonin meel uu ku yaalay Gaal Shire. Sidii ayaannu jeelkaas ku galnay. Muddo ku dhow 2 sano ayaan ku dhammaysanay. Muddadaas markii aan kala bar ku jirnay ayay waalidkay fursad u heleen si dirqi ah inay u arkaan ama ku helaan Maxamed Siyaad Barre. Isaga ayaa waxaa laga hayay oo suuqa gashay, kuwan waan dilayaa. Kiiskayna waxaan mar dambe ogaanay in ay hayso maxkamadda badbaadada, waana markii uu noo yeeray Jenaraal Cabdinuur oo ahaa madaxa kiisbaaraha maxkamadda badbaadada. Cabdinuur wuxuu ahaa nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud kasii ah oo dadnimo leh, dareemayay dulmiga aanu ku xirnayn. Waxaan xasuustaa askari ay ilma adeer ahaayeen oo jeelka igula xirnaa. Sidii loo garaacayay ayay feerihiisu soo qalloocsameen oo dusha sare laga arkayay. Dhakhtarna lama geynin, wax kalena uma uusan qaban karaynin Jenaraal Cabdinuur. Waalidkii raggii la xirxiray markii ay maqleen waxay isku soo shubeen magaalada Muqdisho. Baroortooda ayaa isqabsatay. Waad yaabaysaa waxa aabbo werwersan iyo hooyo ilmeynaysa markay jeelka nagu soo booqdaan. Dareenkooda ayaa kici jiray oo xaalad kale ayay galaan. Sida runtu tahayna iyaga ayaa dhidhimiyey ciqaabtii jeelkeenna, annaguse wax dhiba oo aan qabnay ma jirin. Jeelka cunto xumi ayaa aafaysay, laakiinse annaga waxaa masaariifteenna u guntaday nin la odhan jiray Cabdirasaaq Caqli oo ahaa sarkaal sare oo ciidamada Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-kii, markii dambena ka ruqsaystay ciidamada kuna biiray ururkii Waxdadda, kadibna u shaqo tegey dalka Kuwait. Ninkaas ayaa biilkeenna xil weyn iska saaray. Waxaa cuntada na loogu soo samayn jiray magaalada Muqdisho, kadibna waxaana loogu keeni jiray halka aan ku xirannahay. Waxaa si fiican noogu soo diyaarin jiray oo masaariifta noo maamuli jiray dhallinyaradii Waxdadda oo wakhtigaas ku jirtay jaamacadaha kala duwan ee Xamar. Waalidiintaynii markii ay Muqdisho yimaadeen waxay albaab walba garaacaan. Waxay markii dambe u tageen Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib oo markaas ay isku fiicnaayeen Maxamed Siyaad Barre, iyaga oo ka baqanaya inaan halkaas ku abaadno ama aroor hore tiirka dilka nagula xiro. Labadaas mas'uul ayaa la hadlay Maxamed Siyaad Barre, isagana waa uu oggolaaday inuu qaabilo labada waalid ee Xaaji Ibraahim Odowaa iyo Cabdi Daa'uud. Markay u yimaadeen ee hadalkii uu furmay waa u cawdeen. Isagana intuu daymooday xoghayihiisii ayuu wuxuu ku yidhi, war horta kuwan ay raadinayaan miyaan weli la dilin? Maya madaxweyne, weli lama dilin. Maxamed Siyaad Barre ayaa markaas yidhi, raggan aad u socotaan dil ayaa u qoran oo waa la dilayaa. Naxdin iyo amankaag ayuu waalidkii usii dhammaaday, laakiinse waxay la tacaaleen inay ku qanciyaan inuu noo dhaafo. Muddo kadib markii hadalkii laysku celceliyey oo ay ku dadaaleen in aan afkooda ka soo bixin erey xanaf leh, ayuu Siyaad Barre wax garowshiyo ah iyo dabac yeelan waayey. Markay halkaas marayso ayaa mid ka mid ah waalidkii uu kululaaday oo intuu miiskii dharbaaxsho gacanta ku kiciyey ku yidhi, war waxaagan sidaan inaad tahay maba moodayne, ma inankayga aan macalgada ku koriyey ayaad ku celcelinaysaa waan dilayaa. Hadalkaasi markii uu meesha yimid ayaa xaaladdu cirka isku shareertay. Waa la isla xiiqay.
Jahwareer iyo arrinkii oo dhabqay ayaa bilaabmay. Markii dambe waa la isla soo degay oo waa la isku garaabay. Waalidkiina waxay noo soo gudbiyeen in sii deyntayna uu aqbalay Maxamed Siyaad Barre. Laakiinse 6 bilood oo kale ayaan kusii jirnay jeelkii. Waxaan xasuustaa saddex nin oo aan isku qol ahayn, Allaha u naxariisto dhammaantood, oo markii dambe la dilay. Waxay ahaayeen niman ganacsato ah iyo nin ka shaqayn jiray wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyey inay lunsadeen lacag loogu talagalay dhismayaal wasaaradda caafimaadku ay leedahay. Waxaa lagu soo eedeeyey kiiskii kacaanka ee la odhan jiray xisaab xil ma leh. Nimankaasi waxay ku dacwoodeen aan bixinno lacagtii aan ku dhisnay kaamboolka, dhismahana aan qaadanno, waana laga diiday oo maxkamaddii badbaadada ayaa dil ku xukuntay saddexdoodaba. Waxaa ergo ka galay madaxweynihii Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Siyaad Barrena waa ka aqbalay. Waxaa dib looga saaray halkii ay ku jireen ee sheelamoortada dilka loo yaqaanay, waxaana la keenay meeshii aan anaga ku jirnay. Muddo yar kadib ayaa haddana lala baxay si loo soo dilo. Waanu rumaysan weynay nimankii xalay nala joogay oo aroortii lagu soo sawiray wargeyskii Xidigta Oktoobar iyaga oo ka laalaada tiirarkii dilka. Sidaas ayay Siyaad Barre ugu fududayd inuu jaro hidda qofka uu doono ama nafta. Waxaa isagana ku raagay xabsiga oo aan isku qol ahayn ugaaskii qabiilka Dagoodiga, kaas oo islamarkii uu inqilaabkii Siyaad Barre hirgalay laga soo afduubay Itoobiya gudaheeda. Ugaaska waxaa markiiba lasoo hor fadhiisiiyey Maxamed Siyaad Barre oo ku yidhi, intaan kursigan ku fadhiyo adigana jeelka ayaad ku jiraysaa jaalle. Markii aan weydiinay ugaaska maxaad galabsatay, wuxuu yidhi dagaaladii Mariixaanka iyo Dagoodiga ka dhexeeyey ayuu ugu haystaa. Annaga wax nagula eedaynayo cid noo sheegtay maba aysan jirin. Ballantii uu waalidka ka qaadayna 6 bilood ayaa kasoo wareegatay oo aan weli sidii u xirannahay. Rajadu way sii shiiqaysay maalinba maalinta xigta. Salaadii subax aroor aan xiranay, aniga iyo Cabdow Maxamuud Ibraahim oo aan isku xarig ahayn ayaa waxaan ku dhahay, warniyahow, xalay riyo la yaab leh ayaan ku riyooday. Waa annaga oo hor fadhino Maxamed Siyaad Barre oo uu inoo baanayo, haddana leeyahay waan idin cafiyey. Isagana waa la yaabay riyadii. Bal calaamad Ilaahay fiiri, isla barqadii 10kii subaxnimo ama 4 saac annaga oo ishor fadhina ayay daf na soo yidhaahdeen askartii jeelka oo ay ka daba cararayaan maxaabiistii jeelka. War soo baxa, madax sare ayaa idin doonaysay, ayay yidhaahdeen. Markii aan galnay xafiiska taliyaha jeelka, waxaaba halkan soo fadhiya Jenaraal Cabdinuur oo kiiskeenii hayay, wuxuuna nagu yidhi, war waa laydin cafinayaa oo madaxweynaha ayaa laydin geynayaa ee dharkan aad xiran tihiin iska soo beddela. Annaguna waxaan dhahnay, hu aanu xiranno ama dhar waxaa inoo ah garamadaas, macawisahaas iyo kabahaas dacaska ah. Wax nooga dambeeya oo cambarada seelada jeelka ama qolalka yaryar ee dadka lagu xiro noo yaallaa ma jiraan. Sidii ayaa nagula qaaday isla saacaddii, waxaana la geeyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Waxaa nagu soo biiray Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa taliyaha jeelasha Soomaaliya. Nimankaynii jeelka laga soo qaaday ayaa markii aan soo degnay nala baaray, tayna waaba nagala baqayaa ee waxaan aad ula yaabay labadii jenaraal eena waday oo iyagiina la baarayo. Waxaan daaraddii madaxtooyada geedaha aan hoos fadhinaba oo ileen taas annaga dan ayay noo ahayde si aan isugu diyaarinno doodda aan ka qabno eedda madaxweynaha inooga imaan doonta oo aan iskasii mala awaalanay, annaga oo og haddii ay odayga ka xanaajiyaan maxaabiista uu saamaxayaa inuu ku amraayo war kuwan ku celiya jeelkii weli ma aysan waantoobine. Maray 4tii galabnimo tahay ayaa nala soo kiciyey. Labadii mas-uulna waana hor kacayaan. Waxaa la abbaaray mudul weyn oo Maxamed Siyaad Barre uu sii fadhiyey. Markii aan albaabkii soo gaarnay, waxaa fadhi aad u qurxoon isaag fadhiya isaga iyo Axmed Saleebaan Cabdalle. Gudaha ayaan soo galnay innaga oo dacaskii jeelka jiidayno. Salaantii waa nagala qaadi waayey oo odaygu si xaqiraad leh ayuu noo fiirinayaa. Kaynii ugu horreeyey ayaa ku fadhiistay kursigii ugu xigay madaxweynaha, intii kalena garabka ayay isku qabteen. Markii aan wada fadhiisannay, waxaan jalleecay albaabkii aanu ku soo dhaafnay labadii jenaraal oo bartii aan soo dhaafin. Isagii ayaa ku yidhi, war soo dhowaada jaallayaal. Isagana halkii uu fadhiyey ma aysan imaane ee kuraas meesha taallay ayay ku fadhiisteen. Ilbiriqsigaas fogeydaa halkaan kala faqay naftayda. Waxaan isku miiranayaa ma Axmed Saleebaan oo inankiisii ah ayaa isagu beebkii buuriga sidaas u cabbaynaya oo burburinaya, oo ma garabka ayuu garabka ku qabtay sodogii fadhigii qurxoonaa. Ma mas-uuliyiintan kale ee iyagaba sharafta lahaa ayaa iyagana ku fadhiyaan foomamkaas ama kuraastaas looxa ka samaysan? Ma albaabkii ayay soo dhaafi waayeen ilaa ay fasax ka helaan wadaadkan kibirsan? Oo ma waxa nimankaas laga yeelay baanu annaga garabka saarnay odayga, annaga oo haylamo yaryar xiran? War ninku ma Fircoon baa?
Allow naga samad saar meeshaan la isku cabiidsaday. Siyaad Barre ayaa bilaabay hadalkii: "War sow idinka maaha kuwii ugu sheegay gaalkii wadaadada laayay ee dhiiggiisu bannaanaa? War miyaad ka indho iyo dhegala'dihiin oo aydan arkaynina waxaan dalka u qabannay ee horumar ah, ee jaamacado leh, ee dhaqaalo kobcay leh? Miyaydan arag waxa madrasado diinta iyo carabiga lagu barto ee aanu dalka ka samaynay, tafsiirka Qur-aanka ee idaacadda si joogto ah uga socdo? Soo maydaan ogeyn? War miyaanan muslimin kuwaynii yidhi Ilaah ma jiro? Wuxuu yidhi aniga ayaa Axmed Silaanyo ashahaad kugu qabtay Kacbada isaga oo Ilaahay dafirsan. War miyaanay annaga ahayn madaxdii Ilaahay faray inay dadkooda addeecaan? Addeecow. War Axmedow, maxay ahayd aayaddii Qur-aanka?" Axmedna waa kan akhriyey aayaddii uu doonayay madaxweynuhu. Odaygu wuxuu su'aalo nagu asqaysiiyaba, annaguna aan u wada hoggaansannahay oo aan ismaskiininayno oo ka adkaysannay inaan u jawaabno. Horta ma joojinayaa canaanta iyo su'aalaha oo sida roobka nagaga dhigay? Wuxuu wadaba wuxuu u bayray xaggii Qur-aankii iyo axaadiistii oo uu jejebinayo. War Axmedow, maxay ahayd tay lahaayeen qabyaaladda Ilaahay baa banneeyey oo yidhi shucuuban shucuuban? Axmedna waa kan dhammaystiray aayaddii Qur-aanka ahayd ee ku camcamiyey madaxweynuhu. Isagii ayaa hadalkii ku soo noqday oo yidhi: "Iyagu intaas yar ee hore ayay dadku u sheegaane, miyay garanayaan inta dambe ee uu Qur-aanku sheegayo? War hadla oo ka jawaaba dembigan oo mid mid u hadla." Kii noogu horreeyey ayaa hadlay oo yidhi: "Marka hore madaxweyne, waad mahadsan tahay sidaan inaad nagu qaabisho. Waxaan filaynay in maxkamad nala geeyo oo aanu halkaas iska difaacno, laakiinse waa Ilaahay mahaddii haddii aan maanta ku hor fadhinno. Madaxweyne, ardaydii jaamacadda ayaanu ahayn. Way dhici kartaa markaan iska kaftamayno inay hadallo aan saas u weynayn naga dhacdhacaan oo aanan xumaan ula jeedin. Waa sakhalad arday madaxweyne afka la gashaa, iyaga oo og intay isku jiraan arday iyo madaxweyne qaran, darajadaas oo aad iyo aad u kala fog. Wayse dhici kartaa in aan wax ka sheegno kuwa nalafilka ahaa ee diinta iyo Ilaahayba dafiri jiray, ama habka shuuciga aan dhaliil u soo jeedinno marka la kaftamaayo." Mid kale ayaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dhibka naga gaaray xabsigii uma dhiganto hadallo laga yidhi meel lagu kaftamo. Kulligayna waxaan ku takhasusnay culuumtii sayniska iyo xisaabta oo ugu qaalisan waxa lagu barto jaamacadda aad ku tacabteen. Labadii sano ee aan xirnayn siday annaga inooga go'nayd ayay uga go'day ubadkii aan waxbari lahayn. Iska dhaaf maskax guurka nagu dhacay iyo dhaqaala burburka ku dhacay waalidkii naga daba yimid. Waxaan kaa codsanaynaa in ciidanku na ammaan geliyo intaan soo gabagabaynayno dhowrkii bilood ee inooga harsanaa qalinjibinta." Isagii ayaa ku soo noqday hadalkii, wuxuu yidhi: "Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin carro igu daadiyey waxba ima uusan yeeline, ee waxa uu yahay uun ayuu ii sheegay. Waayo kuwa idin colaadiyey annaga ma ahayn, ee kuwii xumaa ee garkeeraa ee kuwaas qoobay shuuciyadda ayay ahaayeen. Marka idinku taas waxba ha ka soo qaadina, ee haddii aad qabteen waad qabteen, haddii aydan qabina Ilaahay u samra. Laakiinse dardaaran ayaan idin siinayaa, oo marka aan iminka idinsii daayo, haddii aad tidhaahdaan reer hebel ayaanu nahay oo aad qabyaaladii bilowdaan, soo tacab khasaar maaha wanaagga aan idiin fidiyey." Odaygu waa uu garanayay dhibaatada uuna gaarsiiyey inay wax ka dhalan karaan. Waa sanadkii 1981-kii uu meel xun marayay oo qabyaaladii dildilaacday oo reer walba dhufiis qabyaaladeed uu galay. Waxa keliya ee uu inooga digay qabyaaladda ayay ahayd. Nama odhan camalka islaamiga ah faraha ka qaada, ee eeddaas qabyaaladda ayuu aad ugu dheeraaday. Ninka jeelka ku jira muddadaas ee maalin walba arkaya waxa dadka lagu soo xirayo ama lagu dilayo, waxaa kuu muuqanaya arxandarrida iyo kibirka Siyaad Barre. Inqilaabkii ayaa dhacay 1978-kii. Dad fara badan oo kuwii inqilaabka dhigay ah waa uu laayay, balse dad badan oo aan waxba ku jirin oo iska masaakiin ahaa oo lagu soo xiray keliya reer hebel ayaa tihiin, waa dadkii daadsanaa jeelka ee aan kaga soo baxnay ama kaga soo tagnay xabsiga. Waxay u badnaayeen Majeerteen oo badankooda dulmi aysan galabsanin lagu soo xiray. Ilaan marka aad 2 sano la xiran tahay qofka ee aad ka dul wareegto, waad garan kartaa ama ogaan kartaa in qofkaasi uu dulman yahay iyo in kale. Jeelkii kadib markii nala soo daayey maxaa dhacay? Markii aanu soo baxnay, duqii wuxuu bilaabay inuu reerihii iyo dadkii madaxa isu wadageliyo, oo waxaan aragnay markii aan soo baxnay dalkii oo sidii aan kaga tagnay aan ahaynba. Annaga waxaa nagula haystay warheybta qabyaaladda ha sheegina, balse waxaan u nimid iyada oo lagu faanayo oo la isku colaadinayo oo la isku maagayo, deelaydii cirka isku shareertay. Waxaasoo dhanna waxaanu arkaynay wax sirdoonkiisu dadka ku samaynayeen oo ay ku kala fogeynayeen si aysan u midoobin. Arrinka kale ee meesha yaallay wuxuu ahaa Majeerteenka uun ma ahayn dadku uu beegsanayay, ee annagana waa kan nagu bilaabay.
Dad badan ayayna ku dhalatay in nin walba uu reerkiisa dhufays ka dhigto, ilaa ninkii waa Maxamed Siyaade, si kale oo laysaga celin karaa ma jirto. Ciidan iyo dowlad xoog badan ayuu haystaa. Sheekh Maxamed Macalin oo kale waa xirnaa, isaga oo jeelka ku jira oo in badan xirnaa ayaan anagu galnay. Wuxuu ahaa wadaad iska lilaahi ah oo ummadda u shaqaynaya. Haddii uu taas qalad u arkay Maxamed Siyaad Barrana, isaga ayaa qaldanaa oo dalka diin la'aan, shuuciyad iyo hantiwadaag keenay. Haddii waxaas laga hadli waayana, dembigeeda culimmada ayaa yeelanaysa oo ay ahayd inay korjoogo ka noqdaan dalkooda oo wixii xun ka hadlaan. Markaas waxaanu arkayay shiikhu inuusan gelin dembi lagu xiro. Waxaa kale oo xirnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Abshir Muuse ina Abshir Hamaan oo ahaan jiray jalanka booliska dowladdii shicibka ahayd. Raggaas oo dhan oo dhammaantood siyaasiyiin ahaa way xirnaayeen, weliba jeelka ayay ku raageen oo si arxandarra ah ayay ugu jireen. Waa damqanaysaa oo waxaad arkaysaa inuu daalim yahay Maxamed Siyaad Barre. Dadweynihii oo berigii hore nala yaabi jiray marka aan waxaas ka hadalno oo odhan jiray, "War maxaad uga hadlaysaan?" Xataa waalidka odhan jiray, "Maxaad ninkan u eedaysaan? Iska daaya, wuxuu doono ha sameeyee." Dadweynaha dad badan ayaa raacsanaa. Waa kii inoo sheegay Korneyl Maxamed Xuseen sida ay dowladdiisu u adeegsan jirtay afmiinshaarada iyo beermasheegayaasha dadka afkooda uun loo diray, kadibna sidaas uun lagu xiri jiray. Markaan jeelka soo baxnay, dhammaan waxaasi way isbeddeleen oo nin walba reerkiisa ayuu dabada la galay. Barnaamijkan oo aan soo kookoobaynay halkaas ayuu kaga yahay. Buuggan Milicsi iyo Sooyaalkii Ururka Waxdadda intaas ayuu kaga yahay. Ciddii u baahan buuggan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.